Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid a khilaaf ay salka ka riixaysa Villa Soomaaliya oo soo kala dhex galay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare oo qarka u saaran in laga eriyay xilka guddoomiyenimo. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo diiday codsi ay Mursal iyo Muudey uga keeneen Farmaajo oo ah inuu la kulmo. Maraykanka oo baaq deg deg ah ka soo saaray xaaladda qasan ee Soomaaliya. Madaxweynihii dalka Burundi oo u geeriyooday xanuun deg deg ah. Iiraan oo xukun dilaha ku riday basaaskii ka dambeeyey khaarijintii taliyihii kacaanka ciidanka Iiraan. Iyo Puntland oo diiday in dib loo dhisto guryihii ku burburay daadadkii Qardho. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelin. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn Xogta TV. Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad Juun sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo xasaasi ah kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowno xaaladda qasan ee dalka iyo khilaafka u dhexeeya guddoonka aqalka sare. Waxaa bannaanka usoo shaac baxay khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa labaad Mawliid Guhaad, kaasoo ka dhashay in kulamada baarlamaanka labada aqal ay noqdaan kuwo si wada jira u qabsooma wixii haatan ka dambeeya. Ismariwaagan ayaa yimid kadib markii guddoonka labada aqal isku fahmi waayeen in warbixinta guddiga wadajirka labada aqal ee loo xil saaray dhammaystirka xeerarka doorashooyinka in wadajir labada aqal loo horkeeno. Khilaafka ayaa xoogeystay kadib markii guddoomiyaha aqalka sare uu magacaabay guddi isagu uu madax u yahay, kaa oo isku keeni doona madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo khilaaf u dhexeeyo, si loo qabto shir looga wada tashanaya arrimaha doorashada. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawliid Guhaad oo warbaahinta la hadlay ayaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ku eedeeyey inuu diiday in guddiga joogtada aqalka sare ay ku kulmaan xarunta aqalka sare, senatarada joogana ay xaadiraan, isagoo sheegay intaa beddelkeeda uu guddoomiyuhu amray in habka muuqaalka internetka ay ku shiraan. Sidoo kale Mawliid Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, waxa uu sheegay in haddii ay wadajir u shaqeyn waayaan baarlamaanka ay dib u dhac ku keeni karto doorashada dalka.
Xalay 12-kii habeennimo ayuu Cabdi Xaashi, guddoomiye Cabdi Xaashi, isagoon cidna la tashan, wuxuu ii soo diray xogeyaha aqalka oo uu leeyahay kulankii la tegi lahaa golaha oo 100 kursi, 100 kursi ay taallo oo senatar walba uu hal layn keligii fadhiisan karo, wuxuu ku beddelay Zoom, wuxuuna diiday senataradii dalka gudihiisa Xamar golaha diyaarka ku ahaa, wuxuuna Zoom u galay senatara jooga dalka dibaddiisa, kan ugu dhowna uu joogo Soomaaliya, Puntland, taas oo meelka dhac iyo xadgudub ku ah xeer hoosaadka aqalka, ujeedkana uu yahay arrinta uu ka biidiisan yahay Cabdi Xaashi inay meel marto. Heshiis labada gole ay galeen oo labada guddoomiye ay saxiixeen in uu dhinac ka baxo wada tashi la'aan waxay keeni kartaa khilaaf labada gole ah. Mar haddii kalsooni iyo wada shaqayn soo socotay muddo hal sana ah.
War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga joogtada ee aqalka sare ayaa lagu sheegay golahu waxa uu leeyahay kaalin dastuuri ah oo ku aadan isku keenista madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo haatan kala tagsan, si looga arrinsado loogana heshiiyo halka uu dalku aadayo. Sidoo kale wuxuu guddigu sheegay in qabashada doorashooyinka ay u baahan tahay wadatashi deg deg ah oo iskugu yimaadaan dhammaan madaxda qaranka, dowlad goboleedyada iyo saamileeda siyaasadda ka hor 25-ka Juun. Maxamed Xasan Muuse oo ah kusimaha xogayaha aqalka sare ayaa sidan sheegay.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isaga oo gudanaya waajibaadka loo igmaday sida ku cad qodobka 7aad iyo qodobka 61aad faqradda afraad ee xeerusaadka Golaha Aqalka Sare, islamarkaana fulinaya waajibaadka dastuuriga ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 61aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, wuxuu magacaabayaa guddi uu isagu hogaaminayo, guddigaas oo ka shaqayn doona isu keenista madaxda labada heer dowladeed iyo qabsoomidda shirka kor ku xusan. Guddigu wuxuu baaq codsi ah usoo gudbinayaa shacabka Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah, culimada, aqoon-yahanka, waxgaradka Soomaaliyeed in ay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku garab istaagaan waajibka dastuuriga ah ee loo igmaday.
Wararka qaar ayaa sheegay in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixaysay in fadhiyada baarlamaanka labada aqal ay haatan wixii ka dambeeya noqdaan wadajir, si ololo lagu sameeyay in sharciyada qaar ee haatan yaalla baarlamaanka labada aqal ku ansixiyaan aqlabiyad. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegayay in muushin xilka looga tuurayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu bilowdo haatan khilaaf kala dhexeeya guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweyne Farmaajo.
Markaana aan fiirino kulankii fashilka ku dhammaaday ee saacadaha qaatay dhex maray guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad oo dhinac ah iyo madaxda Madasha Xisbiyada Qaran oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo gabagaboobay kulan saacado qaato oo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad la yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa gaaray xarunta dhexe ee Madasha Xisbiyada Qaran si ay fariin ka socotay madaxweyne Farmaajo u gaarsiiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka oo aad u diidan qaabkuu haatan dalka u maamulayo Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan Madasha Xisbiyada Qaran ayaa warbaahinta u sheegay in kulankaasi uu kusoo dhammaaday fashil ama natiijo la-aan, kadib markii fariinta madaxweyne Farmaajo usoo dhiibay guddoonka ay noqotay inay u raacaan madaxtooyada si madaxweyne Farmaajo haylo kulmaan. Guddoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa ayaa labada madaxweyne u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dalbanayo inuu la kulmo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas darteedna ay Villa Soomaaliya u raacaan, balse madaxdii hore ee dalka ayaa ka cagajiiday dalabkaasi. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababtay u aqbali waayeen codsiga kulanka madaxweyne Farmaajo ku sheegay in horey ay ula kulmeen, ballanna ay kala qaateen, balse ballankaasi uusan waxba ka fulin madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayna xarunta Madasha Xisbiyada Qaran waxay sheegayaan in haatan madaxweynayaashii hore ee shir gaar ah la leeyihiin xubno kale oo madasha ka mid ah, kuwaasoo iskugu jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale. Kulanka oo hadda socda ayaa madaxweynayaashii hore warbixino ku aatan shirki ay la qaateen guddoonka Golaha Shacabka ugu gudbiyeen xubnaha kale ee Madasha Xisbiyada Qaran. Kulanka oo haatan socda ayay madaxweynayaashii hore warbixino ku aadan shirki ay la qaateen guddoonka Golaha Shacabka ugu gudbiyeen xubnaha kale ee Madasha Xisbiyada Qaran ka tirsan. Xaaladda dalka ayaa kacsan kadib markii lagu kala duwanaaday doorashada dalka ka dhexeysa nooca ay noqonayso. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa baaq deg deg ah ka soo saartay xaaladda qasan ee Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Warka safaaradda ayaa lagu sheegay kaalinta khilaafka labada dhinac ay suurtagelin karto doorasho soo socota in heshiis lagu noqdo. Waxay dalbatay inay shir iskugu yeerto madaxtooyada Soomaaliya dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, sida uu dhigayo dastuurka wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, in si deg deg ah loogu baahan yahay haatan si loo xaliyay khilaafka labada dhinac ay kala tabanayaan. Warka ka soo baxay safaaradda ayaa yimid xilli Aqalka Sare war saxaafada ka soo baxay lagu sheegay in qabashada doorashooyinka ay u baahan tahay wadatashi deg deg ah oo iskugu yimaadaan dhammaan madaxda qaranka, dowlad goboleedyada iyo saamiliyada siyaasadda ka hor 25-ka bisha Juun. Madaxweynihii dalka Burundi ayaa u geeriyooday xanuun deg deg ah. Dowladda dalka Burundi ayaa shaacisay gabaldhicii shalay in madaxweynihii dalkaasi Pierre Nkurunziza uu shalay gelinkii dambe ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalkiisa oo tan iyo Sabtidii lagula tacaalayay xanuun dhinaca wadnaha ah. War lagu qoray bagga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladdaasi ayaa lagu caddeeyey geerida madaxweyne, iyadoo loo tacsiiyey guud ahaanba shacabka reer Burundi iyo saaxiibada caalamiga ah ee dalkooda uu leeyahay. Pierre Nkurunziza ayaa ku geeriyooday da'da 55 sano, isagoo muddooyinkii u dambeeyey hayay howlo muhiim ah qarankiisa oo ay ugu horeysa xakameynta coronavirus oo kiisas badan gobolada dalkiisa laga soo wariyey. Awoodda waxa uu joogay tan iyo sanadkii 2005-tii. Waxaa lagu waday inuu xilka si rasmi ah ugu wareejiyey siyaasiga xulafada yihiin oo horaantii bishan lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee 20-kii Mey ka dhacday dalkaasi. Iiraan ayaa xukun dilaha ku riday basaaskii ka dambeeyey dilka hogaamiyahii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Iiraan Student News Agency ayaa sheegtay in garsoorka dalka Iiraan uu xukun dil ah uu ku riday nin lagu eedeeyey inuu shaaciyey xog ku saabsaneed goobtii uu ku sugnaa Jenaraal Qaasimi Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidamada Qudus ee kacaanka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa duqeyn dhanka cirkaa ku dishay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa madaxa cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Qudus. Qaasim Suleymaani wuxuu ciidamada Qudus madax ka noqday sanadkii 1988-dii, balse xilligaasi muusan ahayn nin aada loo garanayay, waxaana uu gacan weyn ka geystay xoojintii xiriirka Iiraan ay la leedahay ururka Xisbullah, dowladda Suuriya iyo maleeshiyaadka Shiicada ee dalka Ciraaq. Sanadihii dambe Qaasim Suleymaani wuxuu aada ugu dhowaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Intuu madaxda ka ahaa ciidamada Qudus waxay awood u yeesheen inay ballaariyaan awooddooda dhanka militariga, sirdoonka, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas gaaraya 48. Kiisaskan ayaa laga kala helay Banaadir 19, Somaliland 17, Puntland 8, Galmudug 2, Hirshabeelle 2.
Dadka laga helay xanuunkan 34 ka mid ah waa lab, halka dhadig ay yihiin 14 ka mid ah. Waxaana xanuunkan u geeriyoodo hal qof oo da ah oo ku sugan Somaliland. Tirada guud dadka laga helay cudurkan Soomaaliya ayaa gaartay 2416 qof. Bogsashada guud waxay maraysaa 489, halka dhimashada guud ay marayso 85 ruux. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkaad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub taha ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday Xogta TV subscribe sar.